Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Mogo Forex. Maanta waa maalin Isniin ah, taariikhda ay tahay 11-ka bishii 11aad sanadii 2024-ta. Maasha Allah, wax yar waxaan rabnaa labadan beri xoogaa waxaan ku jirnay safar iyo iska mashquulsanaa. Waxaan rabaa sida caadi ahayd, maadaama doorashadii dhacday iyo hawshii iska soo yara dhamaatay, suuqa xaaladiisa uu kusoo noqonaya sida si fiican. Marka waxaan raadinaynaa intii aan suuqa ka raadsanaynaa kadib sida caadi ahayd. Marka meelahaan ka galnay iyo sababtaan u galnay ayaan qeexi doonaa. Marka kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaa waaye like iyo shareka iyo subscribe xaggaada waaye. Anas daily insha Allah waxaan rabaa suuqan inuu sax yahay in kale horaa loo sheegay. Marka waxyaalihii faa'iida aan ka aragnay iyo wixii khasaarada aan ka aragnay aan kala kulanay aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Lacagta hadda aan noo muuqato aan u jeedno waa waxa waaye lacagta GBP GBP JPY. Halkan ay ka muuqataa GBP JPY waa lacagaha oo badanaa ani aan ku trade gareeyo, lacag aan ku trade gareeyo waaye badanaa GBP JPY. GBP JPY halkaasay ka muuqataa lacagta. Marka waxay ku fiican tahay maalintii kolley 60, 70, 70 pip meelahaasay dhaqaaqdaa. Hadda suuq wuxuu maraa, suuq hadda wuxuu maraa saacadaan kula hadlayay ama saacadaan cashar ka duubayo, suuq wuxuu marayaa areadan hadda uu marayaa calaamadan saaran. Saacada noo joogto waa 1 hour. Kolley waxaan u digi doonaa saacadaha weekaan fiirin doonaa iyo sida suuq suu ahaa iyo meelihii suuq oo uu tagay weekan, maadaama week doorasho iska ahaa weeki hore. Week hore wax trade ma qaadanin, sababtoo ah waxaan sugayay ilaa suuqa jihadiisa ay caddaato. Suuqa jihadiisa markay caddaato kadib aan rabay inaan wax trade qaato haddaan wax qaadanayo hadduu Ilaahay idmo. Marka GBP JPY hadda marka haddaan usoo laabano suuq hadda meeshuu marayo iyo xaaladiisa ay tahay. Suuq hadda wuxuu maraa 1 hour aan joognaa, 4 hour aan joognaa. Waxaan tegaynaa weekly aan tegaynaa meesha sareyso weekly. Had markaa fiirisid GBP JPY aan tagno weekly. Okay, GBP JPY markaa weekly tagno, waxaa muuqato hadda saacadan aan kula hadlayo, saacadan waxaa muuqata in suuqa uu samaystay oo high uu samaystay, suuqa high uu samaystay. Kadib saaka isku dayay in oo high la aado, laakiin weli dhexdan uu meesha uu ka furmay uu maraya Agosta meesha u sareysay uu tagay uu hadda maraa. Hadda insha Allah waxaan ka rajaynaynaa suuqan oo meelahaas maraya aan rabnaa inaan entry ka helno. Si entry u helno waxaan raadinaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan aadaynaa time frameka kasii hooseeyo. Hadda waxaan joognaa, maxaa lalahay, dailyga, daily waxaan joognaa, weekly aan joognaa. Waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo daily aan tegi doonaa, dailyga aan tegi doonaa. Markaas arki doonaa wixii noo soo baxo iyo say xaaladda tahay si aan u qiimeyno. Daily markaan tagno, waxaa muuqata suuqa dailyga inuu ku jiro ranging inuu ku jiro oo areadan ah, ranging areadan ah inuu ku jiro oo aan la dhaafin labadaas zone uu u dhexeeyey. Marka lacagaha zaid ku dhaqaaqay waxay ahaayeen lacagaha oo USD da ku jirto, maadaama doorashada America ay ka dhacday. Lacagaha waxaa zaid u socday USD lacagaha ku jirto ayaa si fiican u daatay. Marka maadaama suuq labadan zone uu ku jiro oo kor iyo hoos uu ciyaarayo, waxaan ka fiirinaynaa hadduu Ilaahay idmo inaan trade ka helno zonekan iyo zoneka inta u dhexeyso, inaan trade ka helno haddii shuruudihii aan ka helno. Haddii shuruudaha aan ka weynin waa banaanka ka joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka 4 hour aan tegaynaa si aan u aragno candleka hadda 4 hour ka socdo meeshuu ku furmay iyo suu u furmay inaan aragno. Zoneka aan kusoo celiyo. Okay, candlekan 4 hour hadda socdo waxaa muuqata suuqa in oo hourkii hore oo kor la diiday, kii ka horreeyeyna hoos soo aaday, kanna uu rabo inuu flip gareeyo. Wick kor uu qaatay, wick hoosna uu qaatay. Marka ma wuxuu soo aadi doonaa qaybtan kore oo ahayda ama hoostan oo Asian low ayuu aadi doonaa?
Marka intaasaan rabnaa inta u dhexeyso inaan trade ka helno. Haddaan trade ka helno waan ka qaadan doonaa, haddaan trade ka weyn kulli waa koraan fiiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax weyn maaha, dhib ma jiro. Maalin kasta maahan suuqa inaad trade ka qaadatid ama wax ka faa'iidid. Marka 1 hour aan u dhici doonaa si aan u aragno saacadda u dambeysa hadda suuqa suu u dhaqaaqay iyo wuxuu sameeyey. Saacadda u dambeysa hadda waxaan aragnaa in oo 1 hourkii hore, 1 hourka hadda socda lama rabo, 1 hourka ka horreeyey, 1 hourka 1 hourka ka horreeyey inuu ku xirmay bilaa wick uu ku xirmay. 1 hourka markii la furana uu isku dayay inuu wick hoos inuu soo doonto oo wick korna uu soo doonto, weli dhexdana uu maraya. Marka laakiin waxaan ka rajaynaa in hadduu Ilaahay idmo meeshii NY ay ku furantay inaan fiiriyo saaka marka NY furmaysay zoonka ku furmay iyo meeshu hadda oo u hooseysay Asian low iyo meeshii u sarreysay oo ah Asian high. Labadaasaan rabaa inta u dhexeyso inaan trade ka helo hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan fiirin doonaa. Badanaa waxaan ku trade garayaa 15 minute-ka, laakiin waa 30 minutes-kana, waa 30 daqiiqo waa fiirin doonaa isnaftirkeeda. Soddonka wuxuu sameeyey, soddonka hadda u dambeyso ah hadda suuqaan muuqda, soddonkan hadda oo meeshaan hadda oo maro soddonka ka horreeyey wuxuu ku xirmay candle hammer oo kor u socda, laakiin wick dheer uu soo qaatay. Wick dheerkaas micnaheedu waxa waaye waxaa xoog soo batay dadka oo viruska ayaa awood la wareegay, maadaama candleladan ka horreeyey 30-ka daqiiqo kan oo ahaa oo saaka markii London ay furnayd si xoog loo soo jebiyey. Zonka London ay ku furantana ay ahayd candlekan uu ahaa London markay furantay xoog halkaasaa la keenay, waa laga celiyey, haddana candle kala sii furmay oo kor aaday. Marka zonekana waa la diiday in la dhaafo, waa marka si fiican ayaa loo soo celiyey laba candle kor oo nus saac markii haddana hal kale soo buuxiyey. Marka rajada aan ka qabo suuqan waxa waaye inuu hoos aado, inuu hoos aado ilaa zonekan inuu tago. Taana ka rajo weynahay, taasay noqon doontaa. Kulley ma taasay noqon doontaa suuqa iyo wixii aad ka baratay iyo wuxuu samayn jiray. Suuqa mar kastaba wuxuu sameeyaa wixii shalay uu sameeyey ayuu sameeyaa. Markasta candleladan oo meeshaan muuqdaan marba midaa furmo, mid midaa xirmo. Marka candlelada haddii aad wax ka baratid ama suuq si uu shaqeynayo wax ka baratid, waxaa laga yaabaa in oo wax fiican aad ka fahantid si uu shaqeynayo. Hadda candlekan hadda xalay jimcihii markii u dambeysay meesha u hoosey uu tagay waa kana. Jimcihii meesha hooseysa marka maadaama ay haysano sabtigiina, sabtigii axadda suuq uu xirnaa, saaka oo isniin ahayd waagi markuu beriyey meesha u sareysa uu tagay halkaasay ahayd, zonekaasay ahayd. Marka zonekaasaan calaamaysan doonaa, waxaan saaran doonaa calaamadda horse halkaas saaran doonaa iyo zoneka u hooseeyey saaka uu tagay, labadaas zone ayaan calaamaysan doonaa. Kadib suuq waxaan ka raadsan doonaa trade ah inaan meelahan kasoo galno all the way down ilaa hoos, hoostan oo ah trade ah inaan ka helno oo aan raadsan doonaa, sababtoo ah mar rabno inaan trade buy aan qaadano. Tradeka aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa trade sell ah, maadaama zonekan uu yahay zone oo fiican oo eber ah. Marka zonekan oo maxaa lahay waxaan dhan in lasoo jibiyo, eridan la imaado ilaa hoostan la imaado, taasaan ku rajoweynahay. Haddii korkaan aadana, korkaan hadduu aado oo zonekan uu jibiyo, waxaa laga yaabaa trade buy markaas inaa aan qaato markaasay noqonaysaa. Laakiin saacadda oo aan trade qaadanayn saacadihiina waa inaan iska ogaado waaye, maaha inaan trade ka qaato. Marka 15kan aan u dhigina si aan u aragno 15kii u dambeeyey, dhowrka 15 u dambeeyey waxyaalaha ay sameeyeen suuqa. 15kan markaa u dhigno, NY waxay ku furantay zonekan ku furantay, meesha NY ku furantay waatan ah. NY markaan meeshaan ku furantay, NY markay furantay waxaa dhacday in oo candlekii NY furmay oo kor aaday, haddana hoos kusoo xirmay. Kadib candleka kale furmay asna nafsirkiisa uu aaday, maxaa lahay, si xawli hoos usoo aaday. Marka one, two, three, kow, laba, saddex candle oo isku xiga ayaa waxaa soo aaday oo 15 minute ah ayaa hoos soo aaday ku dhawaad hal saac. Marka waxaa loo soo waday hoos. Marka markaas saacadda aan tagno waxaan qiimeynaynaa meeshaan ka gelayno iyo meesha ugu bixin lahayn. Marka waxay noqonaya haddii trade aan qaadano, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka qaadan doono zonekan oo hadda uu joogo. Haddii oo uu ku xirmo areadan, hadduu ku xirmo trade waa qaadan doonaa. SLkan waxaan dhigan doonaa saacaddii ka horreysay saacaddaas up korkaasaan dhigan doonaa. Marka insha Allah waxay noqonaya wixii intaas ka dambeeyo oo warbixin ah tradekii hadduu oo aan helno iyo meeshaan ka qaadanay, kolley saasay noqon doontaa. Marka calaamad sii saar, tusaale ahaan tradeka halkaasaan raba inaan ka qaato hadduu Ilaahay idmo. Halkaas markaa trade ka qaato, SLkana aan dhigto tahay 20-ka daqiiqo midka ka horkiisa ah kan korkiisa inaan dhigto, areadaasaan dhigan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Kadib TP-ha guudna waxaan dhigan doonaa halkan calaamaysan aan soo calaamaystay, hore soo calaamay. Waxay noqon doontaa ugu yaraan 100 pip, 70, 99 pip meelahaas ay noqon doontaa. Marka hadduu tradekii uu aan ka helo 15 minute hadda socdo, hadduu meelahan ku xirmo oo zonekan saan ugu xirmo, xitaa tradeka waa qaadan doonaa, anoo targetkeyga aan target garan doono zonekan, anoo target garan doono, kadibna aan management aan ku samayn doono meelahan markuu imaado oo aan half xirin doono ama SL kasoo dhaweysan doono, zonekan aan keeni doono all the way down. Meeshan ay noqon doonto TP-ha aan u socdo, TP guud ay noqon doonto halkaas. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. SL-keygana halkaasaan rabaa inaan dhigto, TP-na halkaas hoos, hadduu Ilaahay halkan hoos ayaan dhigan doonaa. Waxayna ahaan doontaa markaan wax yar aan soo celiyo, tusaalahan zonekan markaan keeno 40 pip, 100 pipna faa'iida noqon doontaa. Marka insha Allah wixii update, trade update kulley soo update aan soo samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan wax yar aan sameeyo training journal ama training recap, tradekii saaka aan qaatay, meeshuu ku dhamaaday iyo meeshaan u baxay. Tradekii kolley xilli dambe ay noqotay. Markaan tradekan soo qaatay maanta, maadaama iska jirtay bank holiday, suuqu iska caajis ayuu iska ahaa, suuqa caajis ayuu iska ahaa. Laakiin trade waa ka helay, alxamdulilah. Trade aan kasoo qaatay halkan. Saaka waxaan sugayay lacagtan ilaa meeshan ay soo laabato, kadibna trade ka qaataan rabi, laakiin xawli ayay ku dhaaftay. Markay si xawli ku dhaaftay, waa sugay ilaa ay kasoo laabato areadii. Markii areadan ay ku laabatay ahayd area in badan laga reject lagu sameeyey, kadib aan isku dayay inaan trade ka raadsado. Sidii ayaan trade ku qaatay. Tradekii maasha Allah ilaa 20 pip ku dhawaadan ka helay. Haddana waqti dambe waaye, suuqa ma rabo inaan habeenkii waxii furnaado 20 pip, 19, 18 pip wax la jiro. Marka alxamdulilah, suuqan markasta waxa waaye soo gashid ma aha inaa markasta aad faa'iidaysid, waa markasta inaa management aad samaynaysid. Saan hore u sheegay, saaka waxaan dhahay waxaan sugaa lacagtan ilaa kusoo laabato, areadan ilaa ay kasoo laabato. Markuu NY ay furantay, NY halkan ay ku furantay, markay furantay si xuli ayay kusoo daadatay. Isla markii ma qaadan, waa sugay ilaa ay ka laabato. Kadib markii areadan ay imaatay aan trade aan ku qaatay. Wax yar waa ila socotay, haddana way usoo laabatay, haddana way socotay. Hadda halkaasaan ku xiray, waa iska manage gareeyey. Sababta aan xiran waxaa waaye habeenkii tradada qaar waxay kuu sameynayaan slippage, swap ay kuu furayaan. Marka saas darteed ma rabo inayn tradekan aan sii hayo, laakiin tradekan waxaan qiyaasaa insha Allah ilaa areadan, ilaa areadan inuu gaari doono, ilaa areadan inuu gaari doono. Marka wixii kasoo baxo waliba arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradekayga maanta halaas ayuu ahaa. Waxaan qaatay GBP GBP JPY, GBP JPY aan qaatay. Badanaa maalin kasta waxaan ku trade gareeyaa lacagtan GBP JPY. Intaasna intaas yarna waan ka qaatay, alxamdulilah. Marka halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tradeka, aan ku xiro, aan ku manage gareeyo, halkaas aan ku xiray. Hadda haddii soo laabto, haddii kale kuley ani waa ka baxay suuqa, I'm out. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan YouTube-ka Mogo Forex. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, asxaabtiin u share gareeya, itusi tabsi meeshaan diyaar ku ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.